Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maalintii shalay tahayd magacaabadii xilka qaadis ku sameeyey taliska guud ee ciidanka booliska ee Somaliland, kadib markii uu geeriyooday taliyihii hore ee ciidanka booliska Somaliland, marxuum Cabdilaahi Fadal Yimaan. Waxaana uu madaxweyne Biixi uu taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu magacaabay sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Somaliland, sareeyo guuto Cabdi Xasan Mire Faarax. Haddaba kulan warbaahineed ay Arbacada 6da Noofembar ay qabteen taliska ciidanka booliska gobolka Awdal waxay hambaliyeeyeen taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, waxayna madaxweynaha Somaliland ay ku bogaadiyeen. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal, Kaashaale Dhexe Cabdi Cali Xayd, iyo ku-xigeenkiisa taliyaha ciidanka booliska gobolka Awdal, Kaashaale Dhexe Maxamuud Yuusuf Cige.
Waxaa kaloona aad uga mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay waad asiibtay, raggii ku habboonaa ayaanad soo dhigtay. Waxaa kaloo aanu idinka ballan qaadaynaa annagu bool qayb ahaan in aanu sida ugu wanaagsan idinla shaqayno oo aanu mataqaanaayey hawshaasi iyadoo ay khasab nagu tahay, waa khasab bay nagu tahay, waa waajib muqadas ah in aanu dalka u shaqayno iyo dadkaba. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa sida ugu wanaagsan ee ugu habboon inaanu idinla shaqayno. Idinkana waxaanu leenahay xilkaa laydin igmaday waa xil weyn, Ilaahay ha idinku asturo, annaguna waanu idinla shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Anigoo ah Gaashaano Dhexe Maxamuud Yuusuf Cige, ahna talixooyinka qaybta gobolka Awdal, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa taliyayaasha iyo taliyaha ciidanka, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliya xogeenka ciidanka, taliyaha oo ah magaciisa Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi iyo taliya ku-xigeenka oo ah Cabdi Xasan Mire. Waxaan leeyahay Ilaahay hawsha madaxweynuhu idiin igmaday Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi iyo taliya-xigeenka cusub ee ciidanka booliiska Somaliland Cabdi Xasan Mire, waxaan leenahay soo dhowaada. Waa ciidanka booliiska wuxuu idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa Ilaah Rabbilcaalamiinka inuu idinku asturo xilka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idiin bisaday, idiin idmaday. Waxaa kaloo aan leenahay Ilaahay idinku asturo. Ciidanku waa ciidankiinnii, waa ciidankii booliiska. Waxaanu idinla shaqaynaynaa sida ugu fiican.
Taliye iyo taliye ku-xigeen ciidanka booliiska, waxaan leenahay ku soo dhowaada ciidanka booliiska. Waxaan leenahay waxaan idinla shaqaynaynaa sidii aan horeba ula shaqaynaynay, kuwii horena aan ula shaqaynay, idinkana aan ula shaqayno. Jananka iyaga dhintayna Allah u naxariisto. Idinkuna waxaan leenahay soo dhowaada, sidii iyo si kasii hagaagsan ama kasii fiicanna waa idinla shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Madaxweynahana waxaan leeyahay halkiisii buu dhigay rag xilkasa oo ka soo bixi kara hawshaasu magacaabay. Allah idin fududeey hawshaas leeyahay. Waxaan idin soo diraynaa hambalyo iyo bogaadin.
Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay uu ku asturo xilkaa ballaaran ee loo magacaabay. Ilaahay inuu ku asturo ciidanka booliska iyo howlaha ballaaran ee dalka loogu magacaabay. Madaxweynahana waan ugu hambalyaynaynaa tallaabada uu qaaday.
Telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa taliyaha weydiiyey jabhadii dhowaan soo weerartay saldhigga dhexe magaalada Boorama iyo xaalada nabadgeliyey gobolka Awdal ayaa wuxuu yidhi:
Waxaa weeye runtii nabadgelyada gobolka Awdal waxaan aaminsanahay gobolada ugu nabadgelyada badan ayuu ka mid yahay gobolka Awdal. Suldaankuna waxa weeye mataqaanaaye jabhaddan la sheegayaa wax sii weyn ma aha. Waxaanu aaminsanahay in mataqaanaaye iminkana waxaa socdo wada hadallo salaadiintii iyo wixii oo dhammiba waxay mataqaanaaye ay isku dayayaan gobolka Awdal in ay soo dhoweeyaan arrintaa. Annaguna waan soo dhaweynaa. Suldaankana waxaanu leenahay ka bax hawla aad ku jirto, waddankaaga aad yar soo gal, cid kaaga wanaagsani ma jirto, meel kaaga wanaagsani ma jirte. Intaad kolba kaymaha ku dhuumanaysa iyo buuraha, welcome to the Borame, Borame kusoo dhawow.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.